Assalaamu calaykum, marxaban bikum. Kusoo dhowaada xalqadii shanaad ee aan ugu hadlaynay qisadii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan ka hadlaynaa geeridii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa waxaan ka faa'iideyno qisadii Nebi Aadam calayhi salaam ay ka koobnayd shanta xalqadood. Waxaan rajaynaynaa inaad soo daawatay xalqada koowaad ilaa xalqada shanaad oo aan maanta aan marayno.
Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada xalqadeenii shanaad. Magaciigu waa Xasan Gabane. Waxaana ka hadli doonaa maanta geeridii Nebi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam calayhi salaam oo da'diisu sii badatay baa isagoo maalin xanuunsanaya malaa'igtii u timid. Kolkaas ayay ruuxdii ama naftii ka qaadeen oo way dhaqeen, karfineen, carfiyeen. Kadib intii ay ku tukadeen ayay xawaashii ku tuureen amase ay ku aaseen. Kadib waxay dhashiisii ku yidhaahdeen: "Ina Aadamow, waa tani sunnadiina aad mari lahaydeen." Taasi waxay ku tusinaydaa qof walboo dunidaani joogaa, gaal iyo muslim wuxuu ahaadaba, inuu dhiman doono, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatulmowt." Inta badan waa la isku khilaafaa halka uu ku aasan yahay Nebillaahi Aadam calayhi salaam. Waxaa inta badan la sheegaa inuu ku aasan yahay buurta uu ku soo degay oo ku taalla Hindiya. Ilaahay baa og meesha Nebi Aadam iyo Xaawo ay ku aasan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala oo Qur'aanka Kariimka ah nooga sheegay qisadii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytuhu wanafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin qaala fakhruj minha fainaka rajiim waina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun qaala fainaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum qaala fabicizatika laugwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin qaala faalxaqu walxaqa aquul laamla'anna jahannama minka wamiman tabicaka minhum ajmaciin qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin walataclamunna naba'ahu bacda xiin walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala markii uu noogu warmay qisadii Haabiil iyo Qaabiil waxa uu yidhi: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayk liaqtulaka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau aldaalimiin fadawcat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin fabacatha allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaarii saw'ata akhiihi qaala yaa waylata acjaztu an akuuna mithla hada alguraab fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Arrinkaani waxaynu tusinaydaa in uu shayddaanku uu yahay cadowga ugu weyn ee ibni'aadamka uu leeyahay. Sidii la sheego Qur'aanka Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala asigoo ka hadlaya shayddaanka: inna kayda shaydaani kaana daciifa. Waxaa meesha ka muuqataa in wax ka daran shayddaanka oo anaka na halaagi kara inay meesha ku jiraan, taas oo ah nafta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina annafsa la ammaaratun bisuu'i. Aadam markuu jannada ka soo saarayay Ibliis waxa ku qasbay inuu Ilaahay amarkiisa diida waxa ay ahayd oo ka dambeeyey nafsadiisa. Qofka haddii uusan nafsadiisa hagaajinin waxa uu raacaa hawadiisa, waxayna u sababtaa taas halaag. Marka waxaa la rabaa in aad naftaada qabatid oo aad ka adkaatid. Haddaad naftaada ka adkaatid, shayddaanka wuxuu la soo xidhiiraa naftaada. Naftaada haddaad qabatidna shaydaan is arki maysaan insha Allah.
Kadib markaan ka soo hadalnay guud ahaan qisadii Nebi Aadam, haddana aan joogno xalqadii shanaad, maxaanu ka baranaynaa qisadan? Qisadan maxaanu ka baranaynaa? Nebi Aadam waa aabbaha basharka oo idil. Waxyaaba aan ka baranayna ay ka mid tahay. Qodobka koowaad, Nebi Aadam waa aabbaha basharka oo idil. Waa qodobka koowaad oo aan ka baranayno qisadii Nebi Aadam. Qodobka labaad, shaydaanku waa cadowga insaanka. Inna shaydaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwa. Waxyaabaha qisada Nebi Aadam aan ka baranayna ayay ka mid tahay. Qodobka saddexaad, macsiyada ayaa sabab u ah carada Alleh. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan Fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Macsiyadu waxay ka mid tahay ama inaad qof dishid oo muslim ah waxyaabaha carada Alleh laga dhaxli karo. Qodobka afraad, insaanku waxaa lagu magacaabay insaan, sababta loogu magacaabayna wax badan ayuu ilaabaa. Qodobka shanaad ee waxyaabaha qisadan aan ka faa'iidi karno waxaa ka mid ah, mase aan ka faa'iideyno, waalidiinta oo la adeeco waxay sabab u tahay raalliyaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala.
Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asigoo ka hadlaaya: ridallaahi rida alwaalid wa sakhadu allaahi sakhadu alwaalid.
Qodobka lixaad, waxyaabaha aan qisada ka faa'iideyno, nebiyada oo idil waxay la yimaadeen islaam ama shareeco ama diin ayay la yimaadeen, risaalo ayay la yimaadeen. Qodobka toddobaad, insaanka waxaa loo abuuray cibaado. Wamaa khalaqatu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, aayaddaas ayaa daliil u ah. Qodobka sideedaad aan ka faa'idi karno qisadan ama aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah, shayddaanku wuxuu ku dadaalaa inuu xumaan lugaha kuu geliyo mar kasta, wuxuuna cadow ku yahay nafsadaada. Wuxuuna yidhi: tuma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Waa waxyaabaha uu ballanqaaday shaydaan ay ka mid tahay. Qodobka sagaalaad, Alle wuxuu jecel yahay qofka mu'minka ah ee isaga dartii wax ula baxa ama sadaqaadka Ilaahay dartiis u bixiya, ibtiqaa'an liwajhi illaahi u bixiya ayuu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qodobka 10aad ee aan qisadan aan ka faa'iidayno, qofkii ugu horeeyey ee dil bilaabo wuxuu ahaa Qaabiil. Qodobka 11aad way isleeyihiin, qofkii ugu horeeyey ee arlada lagu dila wuxuu ahaa Haabiil. Qaabiil ayaa dilay walaalkiisa Haabiil. Marka dilku ma aha wax sahlan. Nebigu wuxuu yidhi: sibaabulmu'mini fusuuqun wa qitaaluhu kufrun.
Waxaa noo soo cidlaaday qisadii Nebillaahi Aadam calayhi salaam xalqadii shanaad, waxayna nooga eg tahay halkaani. Waxaynu soo gudbin doonaa inshaa Allah muuqaalo aad aad ugu heshaan.
Halkaas ayay ku egtay qisadii Nebi Aadam ee ka koobnayd shanta xalaqo. Waxaan rajaynaynaa haddaadan soo daawan xalaqadii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad ee aad nagu soo gaartay xalqadii shanaad, waxaan ku leenahay soo daabo, xalqadaha way isku xiran yihiin. Waxaa halkan kusoo gudbinayay qisadii Nebi Aadam anigoo ah Macruuf iyo walaalkayga Xasan Gabane. Waxaan idin leenahay guulaysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.